Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada dhammaan ardayda fasalada labaad ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaan dhigan doonaa maadada afka Soomaaliga oo aynu ka bilaabi doono maanta, dhigan doono casharkeena cutubka saddexaad, casharkiisa saddexaad oo magaciisa la yidhaahdo Maka. Markaa casharkeenu akhriyi doonaa marka ugu horeysa, arday waliba ha la socdo casharka insha Allah. Maka waa magaalada ugu fadliga badan, waa magaalada Maka waxaynu ka warramaynaa. Maka waa magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka. Waa magaaladii uu nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naxariis iyo nabadgelyo wayaalkan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay 571, 571 dhalashadii Nebi Ciise kadib, dhalashadii Nebi Ciise kadib. Waa magaalada ay ku dhex taal Kacbada loo tukado, waa magaalada ay ku dhex taal Kacbada loo tukado. Maka waa magaalada lagu guto tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ee xajka ah. Xajka marka la gudanayo waay ee xajka ah, shanta tiir ee Islaamka ee xajka ah waayahay. Waa magaalo uu ku dhex yaal ceelka laga cabo biyaha Zamzamka, biyaha Zamzamka. Waa magaalada muslimiinta dunida, waa magaalada muslimiinta dunida oo dhan ku kulmaan waqtiga xajka, waqtiga xajka ee sanad walba. Waa magaalo qof waliba oo muslim ahi jecel yahay in uu tago, waajibna ay ku tahay. Waa magaalo uu ku dhex yaal masaajidka xaramka, masaajidka xaramka. Hal salaad oo aad ku tukatid ayaa u dhiganta 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood. Waa magaaladii uu nebigu ku yidhi: "Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen. Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen." Waaye, casharku halkaasuu inoogu dhan yahay ardayay, casharku halkaasuu inoogu dhan yahay. Marka aynu kusoo noqonno casharka bilowgiisa, aynu kusoo noqonno. Casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay magaalada Maka. Sa aynu sheegnay, Maka waxaa lagu gartaa astaanta had iyo jeeraale Maka marka magaceega aad maqashid aad ku garanayso waa xajkaas iyo Kacbadaas iyo qiblada muslimiinta iyo masaajidka barakaysan oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee markaa dhulka korkiisa laga dhiso. Magaalada Maka ayaa casharkeenu ku saabsan yahay. Marka waxaynu nidhi Maka waa magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka, magaalooyinka adduunka oo dhan magaalada ugu fadliga badan haddii lagu weydiiyo, magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka oo dhan waxa weeyaan magaalada Maka. Fadliga haddaba maxay ku heshay magaalada Maka? Waa magaaladii uu nebigeenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay. Waa magaaladii uu nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay. Sidaa awgeed bay ku noqotay magaalada ugu fadliga badan markaa adduunka. Magaalada ugu fadliga badan ayaa ay sidaa ku noqotay magaalada Maka. Xilliga uu dhashay nebigu, haddaynu markaa cashirkeenu inoo sheegayo, 571, 571 dhalashadii Nebi Ciise kadib. Markaa 571kii miilaadiga ayaa uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Uu ku dhashay markaa magaalada loo yaqaano Maka. Waay, waa magaalada ay ku dhex taal Kacbada loo tukado. Waa magaalada ay ku dhex taallo Kacbada loo tukado. Kacbada dhinaca salaadda markaynu tukanayno, inaga dhinaca waqooyi u jeedsanaa. Markaa qof waliba dhinaca ay ka xigto, ka xagga ka xigaana xagga muu soo jeedsan. Kacbadaasi qofka ay qofba dhinaca uu ka xigay dadka muslimiinta ayaa ay markaa usoo tukanayaan kacbadaas. Waa magaalada ay ku dhex taallo Kacbada loo tukado. Oo salaaddii marka la tukanayo, haddaanad qiblada u jeedsanayo kacbada aanad u jeedsan, salaadaadi markaa ansixi mayso. Maka waa magaalada lagu guto tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Islaamku sidaynu soo barannay shan tiir buu ku taagan yahay. Shantaa tiir, tiirka shanaada ugu dambeeya waxa weeyaan xajka. Xajkaa si aad u gudatidna waxa uu u baahan yahay markaa inaad tagto magaalada Maka aad tagto. Meel kaloo xajka aad ku gudan karaysaa oo lagaga aqbalayaa ma jiro oo aan ahayn magaalada Maka, oo halkuu Ilaahay ugu talagalay ee Nebi Ibraahimna uu ku gutay, dhammaan ambiyadii naga horreysay oo dhanna ay ku guteen. Marka Maka waa magaalada, Maka waa magaalada, Maka waa magaalada lagu guto tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ee xajka ah. Waa tiirka xajka. Haddii aad rabto inaad xajtid, waa inaad magaalada Maka tagtid, waxa weeyaan markaa lagama maarmaan. Waa magaalo uu ku dhex yaal, waa magaalo, halkan baynu maraynaa, waa magaalo uu ku dhex yaal, waa magaalo uu ku dhex yaal ceelka laga cabo biyaha Samsamka. Biyaha Zamsamka ceelka laga cabaana waxa uu ku yaallaa markaa halkaas magaalada Maka ayaa uu ku yaallaa. Biyahaasina markaa waa biyo barakaysan oo markaa dawo ah. Waa wixii markaa Rasuulku siduu inoo sheegay, wixii loo cabo ayaa ay dawo ka yihiin. Markaas dad xanuunsanayso oo tira Ilaahay oo xanuunkaa igu caafi, biyahaas waad ku heli caafimaad markaa biidni Illaah. Markaa biyaha Zamsamka ceelka laga cabo isaguna wuxuu ku yaallaa magaalada Maka. Waa magaalada muslimiinta dunida oo dhan ay ku kulmaan. Waa magaalada muslimiinta dunida oo dhan ay ku kulmaan waqtiga xajka. Xilliga la xajaayo dhammaan muslimiinta oo dhan waxay iskugu tagaan, dhowr milyan oo muslimiina ayaa sanad walba iskugu taga magaalada Maka si ay xajka marka ay u gutaan. Waa magaalo qof waliba, waa magaalo qof waliba oo muslim ahi, qof wal oo muslim ahi uu jecel yahay inuu tago. Qof kasta oo muslima qalbigiisa ayay ku taallaa magaalada Maka. Waxaanu jecel yahay in hal mar uun ama mar uun Ilaahay uu suuro geliyo si uu u tago magaalada Maka oo uu soo booqdo markaas Kacbada, ama uu soo xajo ama u soo cumraysto. Waa magaalo uu ku dhex yaal masaajidka xaramka. Masaajidka aynu sheegnay oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee dunida markaa laga dhiso, waa magaalada uu ku dhex yaallo, waa magaalada Maka. Hal salaad oo aad ku tukatid ayaa u dhiganta 100,000 oo salaadood. Hal salaadoo keliyata oo masaajidka xaramka aad ku tukatid waxay la fadli tahay markaas 100,000 oo salaadood oo magaalo kale iyo meelo kale adduunka aad ku tukatay. Halkaas salaad baa markaa u dhiganta oo la fadliya oo la ajara. Waa magaaladii uu Nebigu ku yidhi: Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen. Hadalkana Rasuulku wuxuu yidhi markii markaa magaalada Maka uu kasii baxayay maalintii uu hijroonayay, markii gaaladii markaa ay dhibaateeyeen. Intii hore looma ogoleen inuu magaalada Maka uu ka baxo, uu ka hijroodo, laakiin markii gaaladii ay dhibkii uu ku farabatay ee ay ka dhinteen adeerkii Abu Daalib iyo Khadiija binti Khuwaylid xaaskiisii ay dhimatay, ayaabaa kadib Ilaahay u ogolaaday in magaalada uu ka hijroodo. Markaa isagoo aada u jecel magaalada, magaaladii uu ku dhashayna ay tahay, qof walbana laga rabo magaalada uu ku dhashay inuu jeclaado iyo waddankiisaba uu jeclaado, ayaa Rasuulkuna halkan uu si gaara u sii jeclaa, waayo Ilaahay ayaa jecel magaaladan Maka. Saa daraaddeed qof kastoo muslimina waa inuu jeclaado. Markaa markii uu kasii baxayay maalintaa uu hijroonayey ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walowlaa ana qowmaki akhrajuunii minki maa kharajtu," buu lahaa. Haddii aanay markaa tolkay iga kaa saarinna kaamaan baxeen, buu yidhi. Waxaa tahay, buu yidhi, Makaay Meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay dhulkiisa. Aniguna sidoo kale adiga ayaan kugu jecelahay dhulka Ilaahay, haddii aan layga kaa saarinna kaamaan baxeen, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa ka baxay magaalada Maka maadaama gaaladu ay ka saareen. Casharkeenaas, arday, waxaynu kusoo qaadanay magaalada Maka ayaa ku saabsanaa casharkaasi. Waxaynu ka soo warranay magaalada Maka inay tahay magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka. Magaalada Maka weeyaan magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka. Magaalooyinka adduunka magaalada ugu fadliga badan inay tahay magaalada Maka aynu soo sheegnay. Sidoo kale inay tahay magaaladii rasuulku uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam sanadkii 571 ee miilaadiga. Sidoo kale waxaynu casharkeenna kusoo qaadanay in magaalada Maka uu ku yaallo masaajidka xaramka oo ah qiblada ay muslimiintu u tukadaan. Waxaa kaloo aynu sheegnay, ardayay, in magaalada Maka uu ku yaallo ceelka biyaha Zamzamka laga cabo uu ku yaallo, ceelkaasoo biyaha laga soo cabaana ay yihiin biyo markaa caafimaad iyo dawo ah. Qodobadaas ayaa aynu soo tilmaanay. Waxaa kale aynu soo sheegnay casharkeenna aynu ku tilmaannay hal salaadoo aad ku tukatid masaajidka xaramka inay u dhiganto 100,000 oo salaadood. Sidaa awgeed waxaynu fahnay in magaalada Maka ay tahay magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka oo dhan. Iminka waxaynu isku dayi doonaa, ardayay, waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka jawaabno markaas su-aalahan ayuu arday kastaaba isku dayaya inuu kasoo jawaabo oo buuggiisa uu ku qoro, uu kasoo shaqeeyo. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad ee laga rabo ardayga inuu ka jawaabo waxa weeyaan: Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, xaggee buu ku dhashay? Xaggee uu ku dhashay ama magaaladii uu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaad sheegaysaa. Su-aasha labaad ead ka jawaabaysaa, arday, waxa weeye: magaalada Maki waddankee baa ay ku taal? Waddanka ay ku taallo magaciisa ayaa lagaa doonaya. Magaaladu waa Maka waynu sheegnay, waddanka ay ku taallo magaciisa ayaa ardayoo lagaa doonayaa. Waddankee ayaa ay ku taal? Su-aasha saddexaad ee aad ka soo jawaabaysaa waxa weeye: maxaa ay muslimiintu sanad walba u tagaan? Yacni Makaa loo jeedaa. Maxaa ay muslimiintu sanad walba u tagaan magaalada Maka? Maxay ka doonaan? Miyay u dalxiisaan mise wax kale ayay ka doonaan? Su-aasha afraad ee aad ka jawaabaysaa waxa weeye: maxaa aad u jeceshahay magaalada Maka? Maxaad ku jeclaatay magaalada Maka? Waa su-aasha. Maxaa aad ku jeceshahay magaalada Maka? Wixii aad ku jeclaatay ayaad sheegaysaa magaalada Maka. Su-aasha shanaad ee arday aad ka jawaabaysaa waxa weeye: goorma ayaa aad tegi Maka haddii Allah idmo? Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilima ayaad doonaysaa in magaalada Maka aad tagto oo xajka ama cumrada iyo arrimaha waaweyn, tiirarka waaweyn ee islaamka inaad soo gudato, xilima ayaad doonaysaa? Su-aalahaas aynu afartaas, shantaas su-aalood arday waliba shan wuu ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalahaas buuggiisa layliska ayaanu kusoo qori doonaa. Buuggiisa layliska ayaanu arday waliba uu kusoo qori doonaa su-aalahaas isaga oo kasoo jawaabay maalinta dambe insha Allah. Waayo, halkan waxaa inoogu taallaa farbarasho. Si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Waa farbarasho. Si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Waa xarafka nacda ayaa aynu ku baranaynaa halkan. Nacdaas aynu ku baranaynaa halkan. Xarafkaas nacda ayaanu ku baranaynaa sida uu qormo. Xarafkaas suu qormaynu ku baranaynaa nacda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad laba jeer aada qortid xarfahaas meesha inoogu yaaleen nacda, inaad laba jeer qortid baa lagaa doonayaa. Intanna waad feegaraysaa markaa. Hadal nin, hadal nin si u yidhi, ninna si u qaaday. Hadal nin si u yidhi, ninna si u qaaday. Hadal nin si u yidhi, ninna si u qaaday. Intaa waad feegari doontaa.
Waxaad ka dhigi doontaa insha Allah laba bog. Laynkan sarena waxaad ka dhigi doontaa bog, laynkanna bog baad ka feegari, laynkanna bog ayaad ka feegari doontaa, adiga oo isku ku tababaranaya oo isku dayaya inaad ku tababaratid. Markaa adigoo ku tababaranaya xarafkaa naada ayaynu u dan leenahay. Xarafkaa naada markaa arday waliba ha ku tababarto si ay u qormayso. Waa naadii yaryarayd. Arday waliba naadaas si ay u qormayso waa inuu ku tababarto oo uu markaa fahmo. Su-aalahana insha Allah maalinta dambe arday waliba isagoo ka soo jawaabay ayaynu iskula soo noqon doonaa. Hal mar baynu casharka arday soo dulmari doonaa. Casharka aynu qaadanay ayaabaynu hal mar soo dulmari doonaa. Casharkeennu wuxuu ku saabsanaa magaalada Maka ayaa uu ku saabsanaa casharkeennu. Magaalada Maka ayuu ku saabsanaa casharkeennu. Marka wuxuu ka bilaabmayey Maka waa magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka. Waa magaaladii uu nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay 571 dhalashadii, 571kii miilaadiga, dhalashadii Nebi Ciise kadib. Waa magaalada ay ku dhex taal Kacbada loo tukado. Maka waa magaalada lagu guto tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Waa magaalada lagu guto tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Waa magaalo uu ku dhex yaal, waa magaalo uu ku dhex yaal, waa magaalo uu ku dhex yaal ceelka laga cabo biyaha Zamzamka. Waa magaalo uu ku dhex yaal ceelka laga cabo biyaha Zamzamka. Waayahay, waa magaalada muslimiinta dunida oo dhan ay ku kulmaan waqtiga xajka ee sanad walba. Waa magaalo qof waliba oo muslim ahi jecel yahay in uu tago, waajibna ay ku tahay. Waa magaalo uu ku dhex yaal masjidka xaramku. Waa magaalo uu ku dhex yaal masjidka xaramku. Hal salaad oo aad ku tukatid ayaa u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Waa magaaladii uu nebigu ku yidhi: Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen. Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen. Haddii aysan dadkaygu iga kaa saari lahayn, kaama baxeen. Waay, ka jawaab su-aalahan. Su-aalahan hal maran ku celino. Su-aalahayna halkaa mar dul maraynaa. Su-aasha koobaad: Nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, xaggee buu ku dhashay? Su-aasha labaad: magaalada Maki wadankeeba ay ku taal? Su-aasha saddexaad: maxaa ay muslimiintu sanad walba u tagaan? Su-aasha afraad: maxaa aad u jeceshahay magaalada Maka? Su-aasha shanaad: goorma ayaa aad tegi Maka haddii Alleh yidhaahdo amba Ilaahay idmo? Ardayay, maanta cashirkeennii maanta intaasaynu kusoo koobaynaa. Halkaasaynu kasii wadi doonaa xiisaddan xiisadda ku xigta, su-aalahana laga soo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.